الحمد لله الموفق للعلا حمدا يوافي بره المتكاملا. ثم الصلاة على رسول المصطفى والآل مع صحبه وتباع ولا. تقوى الإله مدار كل سعادة واتباع أهوى رأس شر حبائلا. إن الطريق شريعة وطريقة وحقيقة فاسمع لها ما ممثلا. وشريعة كسفينة وطريقة كالبحر ثم حقيقة در غلا. وشريعة أخذ بدين الخالق وقيامه بالأمر والنهي جلا. وطريقة أخذ بأحود كالورع وعزيمة كالرياضة المتبتلة. وحقيقة لوصوله للمقصد ومشاهدة نور تجلي بانجلا. من رام درا للسفينة يركب ويغوص بحرا ثم درا حصلا. وكذا الطريقة والحقيقة يا أخي من غير فعل شريعة لن تحصلا. فعليه تزيين لظاهره الجلي بشريعة لينور قلب مجتلى. وتزول عنه ظلمة كي يمكن لطريقة في قلبه أن تنزلا. ولكل واحد طريق من طرق يختاره فيكون من ذا واصلا. كجلوسه بين الأنام مربيا وككثرة الأوراد كالصوم السلا. وكخدمة الناس والحمل للحطب لتصدق بمحصل متمولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة زين الدين بن علي المليباري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: الحمد لله الموفق للعلا حمدا يوافي بره المتكاملا، ثم الصلاة على الرسول المصطفى والآل مع سحب وتباع ولا. Maantay oo maalin axad ah oo bisha Shacbaan 12-keeda 1400.
944 ee taariikha hijriga ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa ixsaanihi wa karamihi wa juudihi Ilaahay inoo suurtogeliyey halkan inaannu ku bilaabanno kitaabkan la yidhaaho Hidaayat aladkiyaa ilaa dariiqi alawliyaa. Kitaabkaas oo uu iska leeyahay sheekhan la yidhaaho Zaynuddiin ibnu Cali Almalibaari. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa waafajinta uu ina waafajiyey, wanas'aluhu almasiida min fadlihi. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala deeqdiisa iyo fadligiisa Allaha inoo siyaadiyo. Kitaabkan waxaa iska leh sheekhan la yidhaaho Zaynuddiin ibnu Cali ibnu Axmed Almalibaari. Sheekhan wuxuu dhashay 928-dii taariikha hijriga ah. Wuxuu ku dhashay meeshan la yidhaaho Kuush min bilaadi alhind, waa dhulkan Hindiya magaalo ka mida ee Kuusha la yidhaaho. Magaaladaas ayaa sheekhu uu ku dhashay. Sheekhu wuxuu awoowo ugu aadan yahay sheekhan iska leh kitaabkan Fatxulmuciinka ah. Awowgiis weeye sheekhan iska leh kitaabkan hadda tasawufka ah. Sheekhu wuxuu iska leeyahay kutub fara badan ee uu alifay oo uu qoray, laakiin hadda kitaabka aad loo daabacay ee mashhuurka ah waa kitaabkan hadda ina hor yaalla ee hadda aanu akhrisanayno. Laakiin waxaa ka mid ah kutubtiisa kale kitaab la yidhaha Murshidu Tulaab fi lwacdi waalirshaad, kitaab la yidhaaho. Waxaa kaloo ka mid ah kitaab la yidhaaho Irshaadu Lqaasidiin, Irshaadu Lqaasidiin kitaab la yidhaahna sheekhu uu iska leeyahay. Marka sheekha raximahu llahu tacaala taariikhda markaas uu sheekhu raximahu llahu tacaala uu geeriyooday wey taariikhda hadda aanu sheegayo 928-da dhalashadii ma ahan, waa taariikha sheekhu markuu geeriyooday wey, waa 928-dii taariikha hijriga ayuu sheekhu uu geeriyooday. Marka fannigan kitaabku uu ku saabsan yahay waa fanniga la yidhaaho altasawuf. Magacyo fara badan ayuu iska leeyahay. Tasawuf waa la yidhaahaa, waxaa kaloo la yidhaahaa zuhdi, waxaa kaloo la yidhaahaa alraqaa'iq. Fannigan marka tasawufka la yidhaaho waa fanni ulajeeddada loo alifay ay tahay dadka in qalbigooda lagu saafigareeyo. Waxyaalaha amraad ulquluub ayuu la dagaalamaa, amraad ulquluub, waxyaalaha qalbiga xanuunnada ku dhaca ayaa lagu daaweeyaa fannigan tasawufka ah. Xanuunnadaas qalbiga ku dhaca oo ay ka mid tahay xubuljaah waddunyaa, ou ka mid yahay alriyaa, istususka, alguruur waalcujbu waalkibru waasukhriya, alistihzaa bicibaadi illaah, addoommada Ilaahay oo lagu jeesjeeso, iyo waxyaalo la mid ah oon la soo koobi karin oo amraad ulquluub ah. Inta badan marka wuxuu ku dul wareegsadaa qalbigaas in la saafi gareeyo oo qalbiga Ilaahay lagu xiro subxaanahu wa tacaala. Oo waxyaalaha qalbiga qofku hadduu la dagaalamo oo qalbigiisa uu ka saafi gareeyo wax walba oo Ilaahay uu caro gelinayo subxaanahu wa tacaala, waxaa u fududaanaysa cibaadadii. Wuxuu kaluu heli ladatu daaca, dhadhan uu helaya, diinta u dhadhamaysa, diinta u macaanaanaysa qofku haddii amraad ulquluub uu iskala dagaalamo. Maxaa yeelay xadiiskii Imaamu Muslim fii saxiixii uu ku warinayey ayaa nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yandur ilaa quluubikum. Ilaahay jirkiinnana ma fiiriyo, muuqaaladiinnana ma fiiriyo, laakiin qalbiga ayaa Ilaahay ka qiimeeya addoommadiisa. Qalbigaas haddii marka Ilaahay uu ku daalacdo, Waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caro gelinaya, dee waxaa tahay addoon Ilaahay ka fogaaday subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga haddii aad ku haysid Ilaahay maxabbadiisa, maxabbada Rasuulka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aad ku haysid, maxabatuddiin aad ku haysid, oo waxyaalaha waaweyn qalbigaaga aad uu ka fekerayo oo uu tiigsanayana, waxaa imanaysa cibaadadii inay kuu fududaato, wakhti dheer cibaadada inaad ku jiri karto. Ilaa qofka haddii cibaadadii lada iyo macaan uu ka helayo, saacado dheer uu cibaadadii ku jiri karaa, saacado dheer ayuu adkaartii iyo wardigii akhrisan karaa, saacado dheer ayuu qur-aankii uu akhrisan karaa, saacado dheer uu habeenkii soo jeedi karaa. Qofka haddii qalbigu uu saafi u yahay oo uu haysto ladatu daaca wa xalaawat aliimaan. Marka fannigan tasawufku qaybaha ugu weyn uu xoogga saarayo waa tasfiyatu alquluub, quluubta in saafi laga dhigo oo amraad alquluub laga saafi yeelo. Walidaalika marka fannigan marjiciisu waa alkitaab waasunna. Waxaa laga soo qaatay, usuushiisuna ay ku dhisan tahay Qur'aankaas Ilaahay uu noo soo dejiyey iyo aahaartii axaadiistii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayaa marjic iyo asaas u ah. In marka marjic iyo asaas taasi ay u tahay, culimmada fannigan tasawufka kutubta ka qoray ayaa caddeeyey in asaasku sidaas uu yahay. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Cabdulkariim Alqushayri, kitaabkiisa la yidhaaho Alrisaala Alqushayriya, ayuu in badan uga hadlay fannigan marjiciisu inuu yahay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadallada marka uu soo guuriyey waxaa ka mid a sheekhu Junayd Albaqdaadi, sayid asuufiyati cilman wa camala, boqorkii suufiyada xagga cilmiga iyo xagga cibaadadaba. Junayd Albaqdaadi hadallada uu ka soo guuriyey waxaa ka mid ah inuu dhihi jiray: "Madhabunaa haada muqayadun biusuuli alkitaabi waassunna." Junayd Albaqdaadi saasuu dhihi jiray. Waxaa soo guuriyey Cabdulkariim Alqushayri oo nin muxadis ah ee xaafid ah, kitaabkiisa Alrisaala Alqushayriya uu ku soo guuriyey. Wuxuu yidhi: madhabkeennan kan ah oo tasawufka muqayadun, waxaa lagu xiray biusuuli alkitaab waassunna ayaa lagu xiray. Sidaasoo kale Cabdulkariim Alqushayri kitaabkiisa Risaalada markuu fannigan ka hadlayey wuxuu yidhi sheekhu uu soo guuriyey: "Man lam yazin afcaalahu wa axwaalahu fii kulli waqtin bilkitaabi waassunna", qofka afcaasha uu samaynayo iyo xaaladihiisa aan ku miisaamin wakhti walba kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu alay wasalam, tilaab walbuu qaadayo aan dhihin kitaabka Ilaahay diintu maxay ka qabtaa, nabigu muxuu ka yidhi sala allahu calayh wasalam, tilaab walba qofkaan labadaas ku miisaamin, walam yatahim khawaatirahu, waxyaalaha qalbiga uga soo dhacdhacayana aan tuhmaysan, war amay kaa khaldan yihiin waxa qalbiga kaaga dhacdhacaya, oo qalbigiisii aan tuhmaysan, falaa nacudduhu fii diiwaani rijaal, annagu rijaasha saalixiinta diiwaankooda kuma tirinuu yidhi, diiwaankaba kuma jiro kaas. Marka Cabdulkariim Alqushayri waa xaafid muxadisa, hadalkaasuu ku soo guuriyey risaaladiisa: "Man lam yazin afcaalahu wa axwaalahu fii kulli waqtin bilkitaabi waassunna", qofkii afcaashiisa iyo axwaashiisa wakhti walba kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga sala allahu calayh wasalam aan ku miisaamin, walam yatahim khawaadirah, khawaadirtiisa waxa qalbiga uga soo dhacdhacayana aan tuhmaysan, war amaadan fiicnayn aan isdhihin, war amaadan ash ahayn, maxay tahay wasaqdan qalbiga kaaga soo dhacaysa, kibirka, cujbiga, xasadka, riyaha, tasamuca, waxyaalahan qalbiga kaaga dhacdhacaya, xub dunya, xubuljaah, waxaa qalbiga kaaga soo dhacaya amaysan fiicnayn, qofkii aan isdhihin, falaa nacudduhu fii diiwaani rijaal, ragga owliyada Ilaahay diiwaankooda kuma tirinaba, muhmal oo qof jira ma ahan, qof jira ma ahan. Walidaalika alimaam Annawawi raximah allahu tacaala.
Wuxuu uga hadlay atasawuf waasuufiya kitaabkiisa la yidhaha Rawdat Taalibiin, markuu marayay alwaqfu cala asuufiya, haddii qofku yidhaaha suufiyada ayaan wax ku waqfay, masaladaas markuu ka hadlayay sheekhu wuxuu yidhi, Imaamu Nawawi raximah ullahu tacaala, suufiya markuu xadaynayay, hum almushtaqiluuna bilcibaadati fii aqlabi alawqaat almucriduuna can addunya. Hum almushtaqiluuna bilcibaada, wuxuu yidhi suufiyadu waa kuwa cibaadada ku mashquulsan fii aqlabi alawqaat, awqaadda intooda badan, wakhti yaray uun ay xamaalanayaan oo carruurtooda iyo ahalkooda iyo ay u shaqaysanayaan mooye, inta badan cibaadada iyo tadaruca iyo ibtihaalkaas ay ku mashquulsan yihiin. Almucriduuna can iddunya, waana kuwa adduunyada ka sii jeesta oo adduunyada aan qiimo weyn u yeelin, qiimo agtooda iyo miisaan aan ku lahayn. Walidaalika sidaas oo kale culimmada aqwaashooda waxaa ka mid a fannigan markay ka hadlayeen tasawufka, alimaam Ashaatibi raximah llahu tacaala fii kitaabihi Alictisaam, kitaabkiisa la yidhaaho Alictisaam, wuxuu Shaatibi uu ku yidhi: lianna kaiira min aljuhaal, dad badan oo jaahiliinta ka mid a, yactaqiduuna fiihim, ay fi suufiya, suufiyada waxay ka aaminsan yihiin annahum mutasaahiluuna fi litibaac, inay iska fududaystaan raacidda Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam. Dad badanaa saas ka aaminsan yidhi. Waxaashaahu min dalik, waxaashaahu min dalik, waana ka fog yihiin oo ka nasahan yihiin arrinkaa, an yactaqiduuhu aw yaquuluu bihi, inay sidaas yidhaahaan ama ay caqiideeyaan. Fa awalu shayin banow calayhi dariiqatahum, shayga ugu horreeyo suufiyadu dariiqadooda ay ku dhiseen itibaacu sunna waijtinaabu maa khaalafahaa, waa sunnada nabiga in la raaco sala allahu calayh wasalam, wixii sunnada nabiga khilaafana laga fogaado. Saasuu fanniganu ku dhisan yahuu yidhi. Waa sida uu sheegay Ashaadibi fii kitaabihi Alictisaam uu ku sheegay. Sidaasoo kale qofka axwaashiisa waxaa lagu miisaami, qofka dhahaya anugu tasawufka ayaan haystaa ama suufi ayaan ahay, waxaa lagu miisaami amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka siduu ku yahay sala allahu calayh wasalam. Ma raacaa, ma fududaystaa? Miisaanka kitaabka Ilaahay iyo amarka nabigu sala allahu calayh wasalam agtiisa ay ka leeyihiin ayaa lagu miisaami. Sidaasoo kale Cabdulkariim Alqushayri kitaabkiisa Risaalada wuxuu ku soo guuriyey sheekhii la dhihi jiray Abu Yaziid Albistaami, wuxuu yidhi: laa takhtaruu bilkaraamaat, qofka karaamooyin iyo waxyaalo khawaariq ah oo ka muuqanaya ha ku sirminina, xataa tanduruu, ilaa aad ka fiirisaan, kayfa huwa cinda alamri wannahyi, amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka sala allahu calayh wasalam iyo nahyiga Ilaahay wuxuu reebay iyo rasuulku wuxuu reebay suu ku yahay qofka ku miisaama, laakiin karaamo qofka ha ku miisaamin inuu yidhi. Hadalkaas waxaa dhahaya Abu Yaziid Albistaami uu soo guurinayo Arisaala Alqushayriya, Cabdulkariim Alqushayri uu ku soo guuriyey. Marka fannigan waa fanni mar walbaba miisaanka qofka la saarayo uu yahay shareecadaas bis, see shareecadaas ku yahay. Qofka khawaariq uu la yimaado, waxyaalo karaamooyin uu la yimaado, ma lagu miisaamayo. Waxaa lagu miisaamayaa amarka Ilaahay see ku yahay, ma la weyn yahay amarka Ilaahay oo ma fuliyaa? Nahyiga Ilaahay see ku yahay, wixii Ilaahay uu xarimay ma ka fog yahay oo wax culus ma la yihiin xaaraamta, mise waa mutasaahil uu iska fududaysanahay? Taasa marka kitaabkaas iyo sunnahaas nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa qofka lagu miisaamay. Ibnu Xajar Alhaytami, sheekhan Minhaajka sharxay, wuxuu iska leeyahay kitaab la yidhaha Alfataawa Alxadiisiya. Kitaabkan waa kitaab matbuuca oo mashhuur ah oo la wada yaqaan. Alfataawa Alxadiisiya wuxuu ku soo guuriyey, wuxuu yidhi: qaala Aljunaydi, Junayd Baqdaadi wuxuu yidhi, Junayd Albaqdaadi wuxuu yidhi: mashaa qowmun cala almaa, dadaa biyaha ku dul socday uu yidhi, biyaha ay isaga dul socdeen. Wa maata bilcadashi man huwa afdalu minhum, dad iyaga ka fadli badanna oon iyo harraaday u dhinteen, oon iyo harraad Ay u dhinteen dad ayaga ka fadli badan. Daratun min istiqaama khayrun min alfi karaama. Hal dhibac oo istiqaamahoo sharciga Ilaahay aad ku toosnaato ayaa kaaga khayr badan, uu yidhi, 1000 karaamo oon istiqaamo lahayn. Ibnu Xajar Alhaytamiyaa ku soo guuriyey kitaabkiisa Alfataawa Alxadiisiya, wuxuuna ka soo guuriyey Junayd Albaqdaadi. Wuxuu yidhi daratun min istiqaama, lianna afdalu alkaraama waa tawfiiq litaaca. Karaamada ugu weyn oo Ilahay kugu karaameeyo uguna khayrka badan waa in daacada lagu furo oo lagu waafajiyo daacada Ilaahay, albaabkaas in lagu furo. Marka wuxuu yidhi daratun min istiqaama khayrun min alfi karaama. Hal dhibac oo istiqaamada Ilaahay lagu furo ayaa ka khayr badan 1000 karaamo oo markaa lagu siiyo. Sidaasoo kale Ibnu Qayim Aljawsiya kitaabkiisa la yidhaaho Madaarij Asaalikiin wuxuu ku soo guuriyey oo Abubakar Alkataani uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi atasawufu khuluq, suufunimadu waa dhaqan uu yidhi. Faman zaada calayka fi lkhuluqi, qofkii kaa dhaqan wanaagsan, kaa akhlaaq wanaagsan oo xagga khuluqa kaaga ziyaada, zaada calayka fi tasawuf, waa kaa tasawuf badan yahay. Tasawufku wuxuu ka hadlaya akhlaaqda dadka inuu hagaajiyo, Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku xiro sala allahu calayh wasalam. Qofkii marka wuxuu yidhi kaa akhlaaq wanaagsan wuu kaa tasawuf badan yahay, qof kaa akhlaaq wanaagsan wuu kaa tasawuf badan yahay. Sidaasoo kale Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala kutub badanna way ka soo guuriyaan. Ma aha Madaariju Saalikiin Ibnu Qayim uu iska leeyahay kaliya ma aha, kutub badana soo guuriya. Ibnu Qayim wuxuu ku yidhi kitaabkiisa la yidhaha Madaarij Saalikiin, Imaamu Shaafici uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: saxibtu suufiya, suufiyadan la saaxiibay uu yidhi, suufiyada ayaan la saaxiibay. Fama intafactu minhum ila bikelimatayn, laba kelimaan ka qabsaduu yidhi oon uga nafciyey. Laba kelimo. Labada kelimo maxay yihiin? Alwaqtu kasayf, fain qadactahu wailaa qadacaka. Wakhtigu waa seef ku jaraysoo kale, seef ku jaraysa weeye, cumrigaagay jari, noloshaadii qayb uu wakhtigu ka goosanahay, ya cumrigaagii uu googoosanahay. Hadda markii casirka aan tukannay iyo xilligan daqiiqado badan aanu soo dhaafay soomaa, daqiiqadahaas cumrigeenna way ka go'een. Mithaalka ugu gaaban intii casirkeenaan soo tukannay iyo daqiiqadan inta udhexaysa waa nusqaannay, cumrigeenna nusqaanaa ku dhacday, adduunyaan ka sii fogaanay, qabrigeenna waa usii dhowaanay, daqiiqadahaas sii soconnay ilaa marka dambe dalaq aad ka tiraahdo qabriga. Marka wuxuu yidhi waxaan suufiyada ka faa'iidaystu yidhi Imaamu Shaafici, oo sida Ibnu Qayim uu kusoo gurinaya Madaarij Saalikiin, kelimada ugu horraysa wakhtiga in la ilaaliyo, wakhtiga in layska ilaaliyo, wakhtigaaga aadan beerdarayn oo wakhtiga aad u aragto noloshaadii inuu yahay, noloshaadii inuu yahay ka faa'iidaysato. Kelimada labaadan ka faa'iidaysa waxay haduu yidhi: nafsuka in lam tashqalha bilxaqi shaqaladka bilbaatil. Nafta haddaadan xaq aadan ku mashquulin oo wardiga, qur'aan akhriska, cilmiga mashquul haddaadan uga dhigin khayrka, baatil mashquulay raadsanaya huu yidhi. Waana waxaan shaki lahayn, waa xaqiiqo. Qof walba adigu isku fiiri nafsaddaada. Haddaadan markaas yacni wardigaaga iyo tusbaxaaga aad markaas soo qaadanin ama musxafkaaga qur-aanka aadan furinin, waxaa laga yaabaa warjeebka mobila kuugu jireen, Facebookka bal fiiri, Facebookay ku ordi, markaasaa shar iyo balaayo iyo ay baaraysa marka ya. Ama waxaa laga yaaba fadhi ku-dirirka inay ku waddo markaas, ama xan iyo maalaayacni iyo albaabka dhanba ay kaa saarto. Marka naftu waa sidaasoo mar walba waxaa lagu dadaalaa khayr inaad ku mashquuliso. Haddaadan khayr ku mashquulin, mashquul kaley kugu furi oo baatila oo Ilaahay kaa fogeynayo. Labadaas kelimaan suufiyo ka faa'iidaysto yiri. Marka labada kelimo Ibnu Qayim Aljawsiya tacliiqu saaray kitaabkiisa Madaarij Saalikiin. Wuxuu yidhi: qultu.
Waxaan leeyahay uu yidhi, yaa lahumaa min kelimatayni maa anfacahumaa. Alla labada kelimo nafci badana, labada kelimo nafci badana. Labada kelimo Imaamu Shaafici suufiyada uu ka faa'idaystay. Wa ajmacahumaa wa adallahumaa calaa culuwi himmati qaa'ilihimaa. Weynin badanaa labada kelimo, qofka yidhise hamigiisu weynaaya. Qofka yidhi waa suufiyadii, hami weynaa qofkaasi inta qalbigiisu u la ekaa iyo intuu hamigiisu u weynaa. Wayaqadatihi, qofku baraarug badnaaya kelimadaas yidhi. Labada kelimo qofka yidhi si u baraarugsanaa bal fiiri uu yidhi Ibnu Qayim. Wayakfii fii hada hanaa'u shaaficiy calaa daa'ifatin hada qadru kalimaatihim. Waxaa ugu filan uu yidhi tasawufka iyo suufiyada ammaan Imaamu Shaafici uu ku ammaanay jamaaco ereyadooda muggoodu intan ay la egyihiin, culayska ay kelimaadkoodu leeyihiin, leanna waa ereyo mug iyo miisaan leh, ereyo mug iyo miisaan leh ereyada markaa uu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Waan ka soo faa'iidaystay. Marka intaas waxaan muqadamo uga dhigaynay ama hordhac aan kitaabkeenna tasawufka uga dhigaynay, tasawufku bal marjiciisa iyo asaaskiisa iyo usuushiisu meesha ay ku xidhan tahay inaan ka qaadanno laa'ixa, aan ka qaadanno muqadamo yaro hordhaca aan ka qaadanno. Markaas waxaa noo fududaanaya inaan fahamno cilmigani usuushiisa iyo marjiciisa, inaan fahamno meeshuu ku xiran yahay. Ma aha wax tasawufka hawe laga keenay ama dad hawadooda ay ka keensadeen, sheekooyin layska mala awaalay ma aha. Waa diintaas iyo kitaabkaas iyo sunnaha maraajicdoodana waan sheegnay culimmadu waxay ka yidhaaheen. Marka waxaa laga maarmaan ah qofku usuusha tasawufka uu ku dhisan yahay iyo manhajka tasawufka uu ku dhisan yahay oo ah amarkaas Ilaahay iyo amarka Rasuulka sala allahu calayh wasalama inuu qofka agtiisa ka weynaado oo kitaabkaas iyo sunnaha uu ku dhisan yahay hadduu ogaado, hadduu qofku arko marka qof shareecadii aan ku dhaqmaynin ee awaamirta Ilaahay iska fududaysanaya, Rasuulka sala allahu calayh wasalam awaamirtiisa fududaysanaya, haddana dhahaya anigu suufi ayaan ahay, dee markaas eedda waxaa iska leh shakhsiga, laakiin tasawufku beriyuu ka yahay. Marka waxaa laasima in la kala saaro manhajka iyo qofka manhajka tadbiiqinaya, farqiga u dhexeeya. Qofka manhajka tadbiiqinaya oo dhahaya manhajkanaan raacaya, qofka waana khaldami karaa, ceebuu yeelan karaa, manhajkiina si saxana waa ugu dhaqmi karaa. Laakiin manhajka haddaan ogaanay inuu saxan yahay oo usuushiisu ay tahay kitaabka iyo sunnaha, markaas adigaa dadka kala miisaamaya. Qofka hadduusan shareecadii ku dhaqmaynin haddana tasawuf uu sheeganayo, fatasawufu beri minhu, isagaana eedda qaadaya shakhsiyaddiisa, laakiin tasawufku ma qaadayo eedda. Waana islaamka o dhanaa sidaas, wax tasawufka khaas ku ah ma aha. Qaacidadan aanu sheegayna tasawufka wax khaas ku ah ma aho, diinta islaamka o dhanaa sidaas. Kam imisaa islaamkii ku been abuuranaysa oo dhahay anigu muumin xaqaan ah, muslim xaqaan ah, laga yaabo inuu khamradii iska cabbayo, uu leeyahay haddana muslimaan ah, muumin toosanaan ah. Laga yaabo inuu maaragtaay tuug yahay, laga yaabo inuu dadkii dhacayo, dadkii inuu dilayo, oo haddana diintii islaamka uu nisbe sheeganayo. Qofkaas ma dhahayna haddaannu aragno qof khamre cabaya, sinaysanaya, dadkii laynaya oo dhahaya anigu muslimaan ahay, mutadayinoo diinta haysta, ma dhahaynaa islaamkii oo dhan ka kacdo, aan ka cararno diinta islaamka? Oo maxaan uga cararaynaa? Qof khamre cabayaan aragnay oo u nisbe sheeganaya diinta islaamka, marka diinta islaamka waa eber miyaan dhahaynaa? Ma dhahayno. Qofkan shakhsiyaddiisaan eedaynayna aan leenahay waad khaldan tahay, diinta islaamka u nisbe sheeganaysa, laakiin islaamka sharaftiisu berigii ka tahay qofkaas. Marka waa qaacido caam ah oo islaamka oo dhan caam ku ah, wax tasawufka gaar ku ah ma aha qaacidada. Qof muddaciga daa'ifo kastuu ku jira, qof walba wax iska sheeganaya daa'ifo kasta uu ku dhex jira, islaamka uu ku jira. Marka hordhacaas waxaan u samaynaynay inaannu ogaanno meesha tasawufka uu ku tiirsan yahay, waana arki doonnaa oo masaa'ilka kitaabka uu ka hadlayo o dhanba waa masaa'il markaas Ilaahay uun kugu xirayo, Ilaahay kugu xirayo. Walidaalika wuxuu yidhaahaa Xujat lislaam Abu Xaamid Alghazaali raximah allahu tacala, kitaabkiisa la yidhaha Almunqid min aldalaal, wuxuu yidhi: famaada yaquulu alqaa'iluuna?
Dadka wax dhahaya oo tasawufka wax ka sheegaya maxay ka leeyihiin uu yidhi, fii dariiqatin dahaaratuhaa wahiya awalu shuruudiha tadhiiru alqalbi bilkuliya camaa siwa Allahi tacaala. War maxaa laga sheegayaa uu yidhi, fanni shardiga ugu horeeya uu yahay tadhiiru alqalbi bilkuliya camaa siwa Allah, qalbiga oo laga nadiifiyo wixii Ilaahay ka soo haray, waa shardiga ugu horreeya yidhi tasawufka. Cilmi sidaasa maxaa laga sheegahayaa yidhi, waa shardiga ugu horreeya wuxuu yahay qalbigaas inuu la dagaalamo oo laga tadhiiriyo camaa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray. Wa miftaaxuha aljaari minha majra ataxriimi min asalaati istiqraaqu alqalbi bilkuliyati bidikri illaah. Shuruuddana tasawufka waxaa ka mid uu yidhi sida xidhashada salaaduba aysan ansaxaynin ilaa Allaahu akbar inuu yidhaha mooye, salaadu qofkaas uma ansaxayso. Saasoo kale tasawuf uma ansaxayo ilaa qalbigiisa uu ka buuxiyo cadamada Ilaahay, dikriga Ilaahay. Waa shardiga tasawufku leeyahay. Cilmi saasa maxaa laga dhihi karaa buuri? Maba ansaxayoba, tasawufku uma ansaxayo inta qalbigaaga ay kaaga buuxaan wasaq Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Marka maxaa laga leeyahay huri cilmi sidaas yahay? Marka waana arki doonaa kitaabka in sha Allah. Qaala naadimu raximah allahu tacaala: alxamdu lilaahi almuwafiqi lilculaa xamdan yuwaafi birahu almutakaamila. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay ay u sugnaatay, Allahaasoo almuwafiqi ee waafajiya man araadahu cidduu doono lilculaa lidarajaati darajaad waafajiya, darajaadkaasoo alculaa ee sarsareeya. Alculaa jamacan macnaynaynaa, jamac ayaan ka fasirnay. Lilculaa darajaadka sarsareeya waafajiya. Marka waa jamcu calyaa, calyaa oo culaa lagu jamciyey culaa. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay, Allahaasoo almuwafiqi man araada cidduu doono waafajiya lidarajaati darajaad, darajaadkaasoo alculaa ee sarsareeya. Allah waxaan u mahad celinaynaa cidduu doono waafajiya darajaadka sarsare. Maxay yihiin darajaadka sarsare? Iyo daacat ullaahi wa rasuulih. Ilaa maqaam weyn waaye in lagu waafajiyo daacat ullahi wa rasuulih. Darajaadkaa sarsare waa Ilaahay daacadiisa in lagu waafajiyo, daacatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam in lagu waafajiyo. Taas xamdanaan Ilaahay u mahad celinaynaa, mahad celin xamdigaasoo yuwaafii ee waafaqsan birahu Ilaahay ixsaankiisa waafaqsan, ixsaankaasoo almutakaamila ee kaamilka ahay. Waxaan Ilaahay u mahad celinaynaa xamdi Ilaahay ixsaanka uu noo sameeyey qaabili kara, u dhigma, xamdi u dhigmi kara oo waafaqi kara inta Ilaahay ixsaan noo galay. Wa ajallu alixsaani ilayna aliimaan. Ixsaanka Ilaahay uu noo sameeyana waxaa ugu weyn iimaanka Ilaahayna waafajiyey iyo diintaas. Alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay u sugnaatay, Allahaasoo almuwafiqi man araada cidduu doono waafajiya lidarajaati darajaat, darajaadkaasoo alculaa ee sarsareeya. Xamdan mahad celinaan Ilahay u mahad celinaya, xamdigaasoo yuwaafiye ee markaas u dhigma oo waafaqa birahu Ilaahay ixsaankiisa waafaqsanoo u dhigma, ixsaankaasoo almutakaamila ee dhammayska tiran. Oo markaa sheekhu kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay bacda albasmala, alxamdu lilaah ayuu ku bilaabay. Ilaahu u mahad celiyey isagoo ku dayanaya kitaabka casiiska ah, kuna dhaqmaya nabiga hadalkiisa sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: in Allaha yuxibu an yuxmada. Ilaahay waa jecel yahay in Ilaahay loo mahad celiyo, Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Marka xamdigaas ayuu kitaabkii ku bilaabay. Uma asalaatu cala rasuuli almustafaa waalaali maca saxbin wa tubaacin wila. Uma markaa kabacdi asalaatu naxariistii cala rasuuli, rasuulka dushiisa Allah yeelo sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaasoo almustafaa ee la doortay, waalaali ey wa aalihi, ashaas al aali ku jirta waa ciwadun can alidaafati, idaafadiiyay beddel ka tahay ashaas. Wa aalihi uu asalkiisa hore ahay, marka idaafadiyaa laga xadfay, al a la keenay meesha. Uma salaatu naxariistii cala arasuuli, rasuulka dushiisa Allaha yeelo sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, rasuulkaasoo almustafaa ee la doortay, waalaali wa cala alaali, aalka rasuulka sala allahu calayh wasalam dushoodana naxariis Allaha yeelo, Mac saxbin, asxaabta micigooda xaal ay yihiin aalkaas, wa tubaacin, kuwii raacay oo jidkii asxaabta raacay micigooda xaal ay yihiin aalku. Wilaa'an salaatan Allaha yeelo, uma asalaatu cala arasuuli Allaha yeelo salaatan, salaadaasoo wilaa'an ee xidhiir ah, salli iska xidhiira weligiisoon kala go'ay nabiga Allah yeelo. Oo masder maxduufaan ka sifaynay, markaas masder maxduufaan ka sifaynay, ama haddii kale xaalay oo uma salaatudaas ka xaalee, uma asalaatu cala rasuuli Allah yeelo wilaa'an xaal salaadaas ay tahay mid xidhiir ah, salligaasi xaal wey mid xidhiir ah Allah yeelo. Oo markaa sheekhu markii Ilaahay uu u mahad celiyey wuxuu ku xijiyey nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu ku salliyo uu ku xijiyey. Wuxuu marka sidaa nabigeennu sala allahu calayh wasalam ugu sallinaya imtihaalan liamri illaahi tacaala biha bisalaat. Ilaah haddana amray salliga nabiga sala allahu calayh wasalam, xaysu qaal, maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliimaa. Dadka mu'miniinta ahow, ku salliya Nebi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaama. Waa amar ilaahayna amar, amarkaasuu qaadanaya sheekhu. Iyo waliqowlihi nabigeena sala allahu calayh wasalam qowlka uu yidhi xadiiskii Dabaraani uu warinayay: man sallaa calaya fii kitaabin, qofkii kitaab uu qoray aniga dushayda igula salliya kitaabkaas, lam tazal ilmalaa'ikatu tastakfiru lahu, malaa'igtu kama zuulayso inay dembi dhaaf u weydiinayso Ilaahay, maadaama ismii fii dalika alkitaab, inta magacaygu kitaabkaas markaas uu ku dhex yaallo. Waliqowlihi nabigeenna qowlkiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu markaa uu yidhi: man sarahu, qofkii farax gelinayo, qofkii uu farax gelinayo an yalqa allaaha, inuu Ilaahay la kulmo, wa huwa canhu raadin, isagoo Ilaahay raalli ka yahay, falyukir, ha badiyo, min asalaati calaya. Qofkuu farax gelinayo inuu Ilaahay la kulmo isagoo Ilaahay raalli ka ah, salligayga ha badiyo. Waa qofkii doonaya Ilaahay inuu la kulmo isagoo raalli Ilaahay ka ah, uu geeriyoodo isagoo Ilaahay raalli ka ah. Marka axaadiistaas iyo aayaadkaas soo arooray darteed uu kitaabkiisii haddana ugu bilaawday salliga nabiga sala allahu caleyh wasalam, kabacdina aalkii nabiga sala allahu caleyh wasalam iyo saxaabadii iyo taabiciintii ayuu sheekhu uu haddana ku salliyey. Taqwa ilaahi madaaru kulli sacaadatin watibaacu ahwaa ra'su sharin xabaa'ila. Taqwal ilaahay, Ilaahay laga cabsidiisa, Ilaahay oo laga cabsado, madaaru kulli sacaadatin, liibaan kasta wareeggeedii wey, meesha liibaanta dhan ay ku dul wareegsanayso Alla ka cabsiga. Alsacaada addiiniya waaldunyawiya walukhrawiya, diin iyo adduun iyo aakhiraba haddaad doonayso inaad ku liibaanto, Ilaahay ka cabso. Tasawufku saasuu ku amraa, cilmiga tasawufka saas. Kow qodobkii ugu horreeyey uu kitaabkan tasawufka uu ka bilaabay muxuu noqday markii laga soo tegey basmaladii, xamdigii, salligii nabiga? Taqwa Allah, Ilaahay kugu xirahay bis saas. Taqwallaahi, Ilaahay laga cabsida Ilaahay laga cabsado, madaaru kulli sacaada, liibaan kasta wareeggeeda wey, meesha liibaan kasta ay ku dul wareegsanayso alla ka cabsado. Wa tibaacu ahwaa'in, tibaac ta'da waa hoos dhigaynaa, tibaacu oo waxaan ka dhigaynaa masdaru taabaca. Taabaca wuu raacraacay, tibaacan raacraacid. Faacala laba masdar waa tii noo ahaan jirtay, sarfigaan ku soo qaadan jirnay, mufaacalatan iyo ficaalan. Marka qiyaasku wuxuu ahaa mufaacala, tibaacna waa ku timaadaa, weliba luqa carabiya aaday ugu badan tahay tibaac, yani ficaal, ficaal luqa alcarabiya, naasaca nisaacan, khaasama khisaaman, taabaca tibaacan, kaasoo dhan waa ficaal. Laakiin qiyaasku waa mufaacala, mufaacalo wey. Lifaacala ajcal ficaalan oo mufaacala, waa kii Alfiyaha Ibnu Maalik ku dhahay. Taqwal ilaahi, Ilaahay oo laga cabsado, Ilaahay laga cabsadiisu, midaaru kulli sacaadatin, liibaan kasta wareeggeedu waa meesha liibaanta ku wareegsanayso. Wa tibaacu ahwaa'in, hamsadii waxaa looga xadfay lidaruurati shicr, ee asalku ahwaa'in ahaa. Wa tibaacu ahwaa'in, hawayaal oo la raaco, wixii naftu jeceshahay oo min almuxaramaat waalmakruuhaat, waxyaalaha naftu jeceshahay, hawooyinka oo xaaraamta iyo karaahiyada naftu jeceshahay oo la raacana, ra'su shari xabaa'ila, shirqoollada shayddaanka shartooda, shartaas madaxiisii wey. Meelaha shayddaanku ugu shirqoolayo madax waxaa uu aho asaas u ah Naftaada inaad raacdo waxay jeceshahay, oo min almuxaramaat waalmakruuhaat. Waxaa laga yaabaa naftu xaaraam inay jeclaato, inaad sinaysato, inaad qof muslima disho, inaad qof muslima aad yacni dhiiggiisa daadiso, qof muslima inaad xamato, inaad qof muslima barbagaan iyo been ah, waxaas naftu ay jeceshahay oo xaaraamta iyo karaahiyada ah oo la raaco laga yeelo naftii, waa shirqoolka shayddaanka meesha asaaska u ah. Marka sheekhu masalada ugu horraysa wuxuu nagu baraarujiyey alla ka cabsigu inuu yahay liibaan kasta meeshay ku dul wareegsanayso, oo qofkii doonaya sacaado inuu adduunyadanna ku noolaado sharaf, magac, qiimo, miisaan iyo mug uu ku noolaado adduunyo liibaanteeda doonayo, fa calayhi bitaqwa Allah, waa inuu Ilahay ka cabsado. Qofkii sharaf alaakhira doonayana fa calayhi bitaqwa Allah, waa inuu Ilahay ka cabsado. Labadaba qofkii isku raba adduunya aakhirana fa calayhi bitaqwa Allah. Meel walba marka waxay ku soo aroori uun alla ka cabsigaas ayay ku soo aroori. Faa'iidooyin fara badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala alla ka cabsiga noogu sheegay. Keliya ma aha in Ilaahay uu yidhi Ilaahay ka cabsada ee intaa Ilaahay uu ku gaabiyey. Faa'iidooyin fara badan ayuu Ilaahay duldhigay alla ka cabsiga. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkaas Ilaahay uu duldhigay maxabbatullah. Haddaad Ilaahay ka cabsato, amarka Ilaahay aad qaadato, nawaahida Ilaahay aad ka harto, wixii Ilaahay uu kaa xariman aad ka joogsato, Ilaha ku jeclaanaya. Fa ina Allaaha yuxibu almuttaqiin. Ilaahay waa jecel yahay kuwa Ilaahay ka baqa. Waa karaamada ugu weyn ee dadka muttaqiinta Ilaahay uu ku karaamaynayo waa inuu Ilaahay jeclaanayo. Haddii Ilaahay ku jeclaadana adduunna ka welweli maysid, aakhirana kama welwelaysid. Sharaf adduunya iyo mid aakhiraba waad heli. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka alla kacabsiga aad ka helayso maciyatullah. Mar walbaba Ilaahay garabkaaga waa. Ilahay waa ku garab siina, waa ku saacida. Waclamuu ana Allaaha maca almuttaqiin. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu, ogaada Ilaahay muttaqiintuu la jiraa. Maciyadaas waa maciyatu khaasa, maciyatu nasri waatawfiiq, maciyo khaasa si gaarahu Ilaahay ugu gargaaraa, maciyatullah. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinka alla kacabsiga aad ka helayso cilmiga in Ilaahay kuu furay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, Ilahay waxbuu idin barahay. Albaabka cilmigaa laguu furahay, albaabka cilmiga ayaa laguu furahay. Waxaa ka mid ah irsaaqadda iyo biilka lagu dhibtooday oo dadka wareeriyey oo dadku badaha ay u sii jiirayaan. Waxaa loo tahriibayo waa waxa halkaas la marsiiyo, waa calooshana lagu shubo, soo maa? Mise waxaa loo tahriibaa cilmi in meesha loo raadsado, Bukhaari iyo Muslim iyo Minhaaj iyo tafsiir iyo lasoo akhristo? Ya waxaa loo tahriiba waa un calooshaas un, soo maaha? Waxa buuraha iyo badaha loo jeexayo oo dadku naftoodii ay ugu khamaarayaan waa irsaaqad. Marka taqwada u soo tahriiba, alla kacabsi xaggiisa u soo tahriiba, iyadaad ka dhahargeysaan dhirag iyadaaba iska ah. War haddaad tahriib doonaysid, haddaad nolol wanaagsan doonaysid, tahriibkaaga xagga Ilaahay u tahriib, taqwada Ilaahay xagga ka dhigo, halkaa u soo carar, halkaas u soo carar. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacala, qofka Ilaahay ka baqa yajcal lahu makhraja, dariiq uu uga baxo mushkilo kastoo soo qaabisha, dariiq uu uga baxo kurbo kasta aa Ilahay u samaynaa makhraj. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filayna Ilaahay waa ka irsaaqa, meel aadan ka filayn. Waxaa laga yaabaa irsaaqad inay kugu socoto, meelay ka timidna aadan garanayn. Meel lagaa irsaaqo maba taqaanid, waa iska nooshahay, noloshaadu way qabowdahay, noloshaadu waa degan tahay, dharaad iska iibsanaysaa, dhar ayaad iska iibsan, kutubaad iska iibsan, gurigii ijaarkiisa iska bixin, ama guri inaad iibsato. Laakiin meeshan waxay ka socdaan waa asraar Ilaahay og yahay. Sirtaas waxaa laga helaa taqwada Ilaahay, taqwada Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa. Ilahay hadduu kugu weynaado, qalbigaaga uu ku weynaado oo amarka Ilaahay uu ku weynaado, nawaahida Ilahay aad ka fogaato, waa khayr adduunya, khayr aakhiro ayaa Ilahay ku siiya. Waxaa ka mid ah arrimahaaga o dhan fudayd noqda. Meel kasta oo farta aad saartid, albaab walba ood furto, albaab walba wadaadid uu kuu furmahay, arrimahaaga dhan fudayd laga dhigay. Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Fu Ilaahay ka cabsada, arrimihiisa Ilahay fudayd uga dhigaa. Waxaa ka mid ah Ilaahay dembigaaga inuu dhaafayo. Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatih Wa yucdim lahu ajra, ajirkiisaan weyneeya, arrimihiisa dhanaa Ilaahay u fududeeya. Waxaa ka mid a Ilaahay agtiisa magac iyo mug iyo miisaan inaad Ilaahay agtiisa ku yeelanayso, magacaaga oo Ilaahay agtiisa ku weynaanayo, shakhsiyad weyn oo karaamo leh Ilahay agtiisa inaad ka noqonayso. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilahay agtiisa waxaa idinkugu karaamo badan qofka idinkugu cabsida badan. Marka waxaa weeye sacaado walba waxay ku soo aruurtay, ku soo biyo shubatay Alla ka cabsi. Alla ka cabsi, mar walba Alla ka cabsigaas ku soo biyo shubtay. Ya Alla ka cabsigii hadda qarash lagama rabo, lacag ka bixi lagu dhihi maayo. Haddan fiiri, waxaas aad nicmo ka helayso oo Ilahay ridiisa aad ku helayso oo janno Ilaahay aad ku helayso oo khayr adduunya khayr aakhire aad ku helayso, bilaa lacag waayo. Haddana ijaar lagaama qaadayo. Tasbiixda iyo adkaarta iyo qur-aanka akhrisanayso, war qur-aankan intaasuu nicmahaad ku heliyay ajirkan cid ku dhahays miyaa jirta? Taqwada Ilahay waa lacag la'aan, intaasna waa ku heli, adduunya aakhirana waa ku helaysa. Marka waa faa'iido meel fudud taalla, laakiin waxaa culays saaraya waxaas fudud shaydaan, bahal shaydaan la yidhaaha u taagan meeshan. Suurtagal ma ah ku dhahay markaad tilaabo qaadda, maya, suurtagal ma ah. Tilaabtaad qaadaba balaayuu ka hordhigo un culays, tilaabtaad qaadaba bahalkaasaa u fadhiya. Marka bahalkaas isbaaradiisa qofkii ka gudba unbaa Ilaahay taqwadiisa u gudbi kara. Isbaaru ilaa dhiganaha isbaaradaas laa qucdanna lahum siraadaka almustaqiim. Shaydaanku markuu hanjabayo wuxuu yidhi addoommada jidka toosanaan u fadhiyaa yidhi. Uma laatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Dadka intooda badanba Ilaahay ma helay siduu yidhi inay ku caabudaan ay kugu shukriyaan. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannah faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Ilahay wuxuu yidhi maladii ibliis dadkii waa ku rumowday, faatabacuuhu dadka ibliisay dabagaleen, ilaa fariiqan min almu'miniin. Dad yaroo isbaaradaas uun iska wareejiyey mooye, dadkii waa iska daba shubeen shaydaan. Watibaacu ahwaa'in, hawayaalka raaciddoodana ra'su shari xabaa'ila, oo shari waxaan ka dhigaynaa mudaaf, xabaa'ilana mudaaf ilayh. Hadda kitaabkan wuu tanwiiniyey isagu sharin, sharin saasuu ka dhigay, laakiin waxaa weeye mudaaf iyo mudaaf ilayhi isku yihiin. Shari mudaaf, xabaa'ila, ilaa kitaabku icraab uu leeyahay, meesha icraabka ka fiirso, mudaaf mudaaf ilayhi. Watibaacu ahwaa'in, hawayaalka oo la raacana ra'su shari xabaa'ila, sirqiyaalka shaydaanku uu kugu shirqoolayo shartooda, shartaas madaxa ugu sarreeya wey hawada inaad raacdo. Ogow markaad hawadaada raacdo waxa naftu jeceshahay oo min almuxaramaat waalmakruuhaat iyo walistikfaaf bidaaca, daacadoo la fududaysto, ilaa waxaasay naftu ka heshaa. Waxaa haddaad raacdo shaydaanka siriqdiisiyaad ku jirtaa, waa ku shirqoole, siriqaa ku jirtaa. Hawada la raaco waa sida sheekhu sheegay weeyo, sharoo dhan madaxiisa wey. Maxaa la rabaa? Mar walba naftaada inaad tuhmaysato ood la hadasho oo tidhaaho xaggee ii waddaa nafya, nafya xaggee ii waddaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka hawadiisa raaca, waxay naftu jeclaato xalaal iyo xaaraam iska raaca, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xayawaanaadka kuwa ugu liita, ey oo kale uu Ilaahay ku tilmaamay. Waatabaca hawaahu famahaluhu ka mahali ilkalbi. Ilahay wuxu uhi qofkaasi hawadiisu raacay, wixii naftiisu jeceshahay uu iska dabagalay, Ilaahay ma raacin, rasuulkiisana ma raacin. Famahaluhu qofka hawada raacay tusaalihiisu ka mahali ilkalbi, waa ey oo kale Ilahay agtiisa. Ilahay agtiisa wuxuu ka yahay ey. Walaa tattabic alhawa fayudilaka can sabiili illaah. Ilahay wuxuu yidhi war hawada ha raacin, jidka Ilaahay kaa luminaysaa hawadu, jidka Ilahay kaa luminaysaa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ka warran qofka ilaah uu caabudayo hawadiisa iyo naftiisii ka dhigta. Yacni meeshuu ka tala qaadanayo waa hawadiisa iyo naftiisa bis, Ilahay kama tala qaadanayo, rasuul kama tala qaadanayo sala allahu calayh wasalam. Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can alhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilahay wuxuu uhi qofkii ka baqa maqaama rabbi, rabbigii hor istaaggiisa qofkii ka cabsada, wanaha annafsa can alhawa, naftana ka celiya waxa ay jeceshahay oo xaaraamta ah, Faina aljannata hiya alma'waa, janna asagana hoyaad u ah. Marka janno ma gaarayo qofkii aan mujaahado samayn, mujaahadda qofkaan samaynin oo naftiisa aan yacni dadaal la gelinin ma gaarayo janno, ma gaarayo marwalba. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan gabay oo hawada ku saabsan ay soo arooriyaanoo waxay yidhahaan: wa min albalaa'i walilbalaa'i calaamatun an laa yuraa laka can hawaaka nusuucu. Ibnuljawsiyaa gabaygaas ku soo arooriyey kitaabkiisa la yidhaaho Damu lhawaa, kitaab la yidhaaho oo ku soo arooriyey. Wuxuu yidhi: wa min albalaa'i, balaayada waxaa ka mid ah, welilbalaa'i calaamatun, calaamadu balaayadu calaamay leedahay, balaayo calaamay leedahay. Balaayada waxaa ka mid ah calaamada balaayada ku saaran an laa yuraa laka can hawaaka nusuucu, inaadan hawadaada iska joojin karin oodan la dagaalami karin. Hawadu ku qafaalatay, hawadu inay ku qafaalatay oo aadan mar walbaba hawadaadii ka joogsan karin waa balaayo. Balaayo calaamay leedahay. Wa min albalaa'i walilbalaa'i calaamatun an laa yuraa laka can hawaaka nusuucu. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam qofka hawadiisa raaca doqonuu ku tilmaamay nabigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskii Tirmidi uu warinayay: waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha. Caajis doqon waxaa la yidhahda qofka naftiisii hawada raacsiiya, wuxuu naftu jeceshahay uun iska raaca. Waalcaajizu man atbaca nafsahu hawaaha watamanaa cala allahi alamaani, haddana wax fiican Ilaahay ka filanayo oo dhahayo Ilaahay jannadiisa ayaan gelahaya dhahay, mana raacayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa. Nabigeena sala allahu alayh wasalam waxaa jiray xadiis Bayhaqi uu ku wariyey kitaabkiisa Azuhdi, uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: ruba shahwati saaca awrahat xusnan dawiilan. Waxaa jirta hal saac oo naftaada shahwadeedii aad siiday oo murug badan ku dhaxashiishay, adduun iyo aakhiraba kurbo kuu soo jiiday. Marka hawada la raaco, itibaacu alhawa yajlibu laka alcaar waannaar. Hawada nafta inaad raacdo ceeb iyo cadaabay kuu soo jiidaa, meel xunna waa ku geynaysaa nafta. Marka wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam: ruba shahwati saaca, hal saac oo shahwada nafta aad raacday ayaa laga yaabaa awrahat xusnan dawiila, murug dheer adduun iyo aakhiraba inay ku dhaxashiisay oy kuu soo jiiday. Marka sharta hawada la raacana waa sida sheekhu sheegay, waa sharta dhan madaxeedii wey, sharta dhan madaxeedii. Wallahu subxaana wa tacala.